Tuso.
Abtiyey, Qurulugud markaad joogto, Qurulugud markaad joogto ee aan kuu yeedho, Galgal waad iga maqlaysaa, soo ma ogid?
Waxaan kaloo leeyahay yaabti. Haa, Galgal ma lagaa maqlayaa?
Markaan Qurulugud kaaga yeedho, adoo Galgal joogaad i maqlaysaa.
Haa, waa laga maqlayaa, laakiin abti, Ilaahay baa runta jecele. Weerarka iyagaa soo qaaday shalay, iyagaa soo qaaday daraad, iyagaa soo qaaday. Markaasay kadib waxay isku weerareysay waana soo weeraray.
War hoy jooga. Dee
Habarta waxaa le waa laidin sugaya, ama sabaysta keena, ama odayga nakala diray oo kursiga waasha keena. Waxaad ka faa'iidaan baad leedihin. Faa'iidada Dhulbahanta idinku filan, hartida xataa laydinku yeedhi maayo, sababtoo xaq iyo xaqdarra dagaalamaya. Dhulbahanta hadduu idinka gardaraya, hadduu guryaheena idinku yimaado, idin soo weeraro, laaya, anaa idinle. Laakiin haddii maalin walba weerar, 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 waxba ka faa'iidmaysaa. Abtilaa waa runta jecelde. Weerar, nin weerar mar kasta soo ah, mar kasta weerar soo ah.
Abtiyay, waxaan la yaabay.
Sugu ilaa odayga ina sigad.
Abtiyay, waxaan la yaabay.
Odayga ina Sigadoo leh.
Waxaan la yaabay markaad tidhi sida u kala naqsanaysaan la yaaba, waad tidhi bal ninka soomarjecel guri Dhulbaantaaba ku dhex dhintay. Wallaahi bilaahi walaalayaal laga jawaabi karayo iya balaabta xaggay ku dhintay, guri dhulbaa maxaa watay? Waa runtaa wallaahi. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Abti dayday, mid baan kuu sheegaya. Ina fiyaarago siduu darayo shalay la labisay u labisay baa wuxuu yidhi cunto waxaa igu dambeysay markii xabaddu bilowday, Buuhoodlaan ku afuraya. Bal Buuhoodle maxaa kaa yaal adu afura Buuhoodle? Bal maadigaa leh talabaysa ma nin dagaal ku jiray 24, 12 saacadood oon waxna dhicin baa jira. Dad buu dadkiisa ku khamaaraya.
Abti, abtiyey. Ma geli anigu kuu sheegay dee, Gobley baa la yidhahdaa meeshan. Gobley, Gobley.
Haye.
Geedba geed buu egiye, kala garan maysid eriyada balliyadeeda. Asqo hadday sii socotana asqow baa ka dhacaya, waad arki doontaa.
Maya, dadkani caqli ha yeesheen. Dadkani garxijisada waxba qaban maayo, sabaystan wax idiin qaban maayee. Dadkan Ilaah baa iskiin baday, idina guuri maysaan, iyana guuri maayaane. Bal haddeer inta wiiloo yarashay halkaa tubnaaye meedkooda aad ka cararteen, bal maxay ku dhinteen wiilashaasi? Dad baa dhalay, bero walba wiilkeedaa laga tegaya. Dee kole dhinac kasta lagu dhimaya, anuu mid hal dhinac baa lagu dhintay, hala sii kala badsadee. Bal Ilaahay xaqaa idin tusaale jaaraan, wax kala garan maaye.
Aamiin abti, aamiin, aamiin, aamiin. Aad baad u mahadsantahay.
Adna abti ka dhaafay dadkan saad u lahayd. Waxay kaloo dhaheen abti caqligooda Muusaa Dhulbeenta lacag soo siiyey, Habar Jeclaa lacag la soo siiyey, ilaa haddii laga baqayo.
May, egeg, anaa kuu sheeg, anaa eeg abti. Bal markii aan analyze soo ma garanaysid ninkii Naaleeye Axmed ee lagu dilay Ceerigaabo inay dhacdaa la doonayay, soo maad garan? Gerif gerif yar baa dhacdo, waa tii la aamusiiyey.
Haye.
Burcaa la tegey, waxaa la yidhi aan isshiidno, iyaga ina Kaahiniyaba ishiidaya, ina Sulub ninkan la yidhahdo.
Haye.
Si laysugu diro Burco dee, Habar Yoonis Habar Jeclo. Way dhaqaaqi weyday. Dee dhegayso, waxaa laysku diray.
Haye.
Samaroon baa la laayay oo xildhibaankoodii la qabsaday oo lagu rasaaseeyey, waa dhici weyday. Hargeysuu isyidhi ka dhex oo wadiga arkay xaafadda Arabka iyagoo kulmiya ah, inamadii yara sirdoonkii laxsanaa, si Arab iyo Ciidagale laysugu dhufto.
Waa arkay.
Waa dhici weyday.
Haye.
Markaasaa la yidhi yaa ugu caqli xun?
Haye.
Solomadow.
Ilan hadda waa lala hela.
Aa lala hela.
Wallaahi waa lala hela, wallaahi waa lala helay. Nin xoola dhaqataa oo gurigiisu meeshii ka daa yahay, maxaa baddaa geliyey?
Tollaayo tollaa.
Dhulbahantaa lacag la soo siiyey halkay midda ka diran oo munaafiq oo idagalo oo ku hadlay Liibaan dhakadiif ole. Maxaa dhahay Dhulbaanta? Maxaa lagu Muuse iyo Dhulbaanta lacagta xagga ugu suray iska dhexeeyay leedahay habar jeeraa lacag la soo siiyey, iyagaana weerarka soo qaaday oo dadka ku soo duulayo oo la Buuhoodlaan ku afurayna. Hadday dheebdarada joojin waayaan, Buuhoodlaa tiriye, bal dhiig baa lagu afuray. Hadda ilaa gudoomiye Berdhiyo dhigshalay meesha ku dhintay. Bal maxaa dadkan kasoo horeeya lala soo yaacaya? Bal Habar Jeclo waxa ka maqan oo aan Soomaalida kale ka maqnayn.
Dee waa ina ina Kaahin baa wada waa baha wada Waa ina Kaahin.
Yaa.
Mid ina Kaahina ciidamadan Qorulugu jooga taliya ka ah, soo ma ogid ina Kaahinkan walaalkii?
Hay, adu ninkaa ma taqaanay abti? Ninkaas ma taqaanay?
Xagaan ka aqaanay? Waxa miyaan garanaya? Wax annagaa Balidhiig dejinay.
Dabaduu ka yimi baa la yidhi, dabaduu ka yimi gudoomiyaha.
Waa cayn baxaysa weeye, cayn baxaysa meed u taagelaysa.
Yaa cayn baxaysa? Waa ragga Buuhoodle lagu aasay. Bal maxay doonayeen ragga Buuhoodle maanta? 21 ninoo dadkii meesha ka dagaalamaya anagu kala garamay, dadka saa qoran bay leenahaayeen. Waxay ciidanka qaranka ku sheegayaan ciidan qaranna ma ahay, wixii meesha fadhiyay Habar Jeclay ahaayeen.
Waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo.
Bal maxaa ka soo horreeyey? Maxaa ka soo horreeyey?
Halkaa waxaa abtiyey waxaa fadhiya Qurulugud nimanka la yidhaahdo Sambuur iyo Cibraan iyo Maxamed Abakor weeye.
Maya, maya, horta Ilaahay xaqa ha tuso. Abaar abaar faa'iido male. Meel kastoo lagu dhintayna iyagoo wixii ka dhintayna kuma faraxsanin.
Xaggaanu kaga faraxsan?
Bal baalimi ha ahaadee, dad filaamay sheeganaya waa shahaadanaye. Waxaa arkaya dumarkii oo dagaalkii waxaa loo bixiyay dagaalkii naasa weyne oo asaa candhada isla dhacaya. Bal maxaa ka maqan naagahana? Yab, anigoogaasi abti haddaan arko Habar Jecloo dhan wada meyda, wallaahi bilaahi tallaahi baana ku farxeen. Ilaahay oonu isugu sawireen.
Wallahi miyaan waalana?
Iyaguna hal nin bay saa dhan isku sawiraya, wiil yar bay ilaa dhan isku sawiraya, saa u dabcararaya.
Masaakiin.
Maxaa horta meel laskaga sawiraya? Meel haddii xaggaaga laskaga sawirayna waa khalad, xaggaa laskaga sawirana waa khalad. Saxirgan wiil yara gujo gujanaya lahay macalgaribaad. Maxaad wiilka yar kaga yaacaysaan? Wixii Muuse haystay, wixii Muuse watay aanu haynaa ayaana weli. Haddii loo soo bandhigi lahaa raggii bartaa lagaga qabtay iyo saanadii halkaa laga, haddii loo soo bandhigi lahaa, qalbigaa loo ilaalinaya. Soomaaliya iska daya, cadaankaa yaabi lahaa, qalbigoodaa la ilaalinaya. Laakiin haddeer say u muuqato, annagoo isaaqaanu gelayna, annagoo kalaanu gelayna, bal maxaad la soo yaacaysaa? Idinku sare meesha laba beelood ba isku haya, dee nabad ku dhex gala, haddii kalena faraha ka qaada.
Sax.
Hasoo kala calaf qaadeene.
Sax.
Abti meen ahayn faraha ka qaada, laakiin waa
Inagu abti inagu la abti inagu la hadalnay kowdhe.
Bal ciidagalada anaga maxaa bal ciidagala noo keenay?
Abti.
Maya, kaalaya dheh.
Maya abti, waxa weeye ege qofku waa inuu fahmaa meesha uu socdo.
Yaa.
Kursi nin leeyahay, kursi nin ku fadhiyo oo doonayo inuu fadhiyo oo wax ku gurto ayaa dhiigoodii loo haniyeynaya, isaguna ma yaqaan cid allaale cida yihiin. Ka war.
Dee ma yaqaano. Hadda aday kula yaabiy adigaagaale war reer Qorlugud iyo reer Buuhoodle maxaa laydinkaa siiya? Abti, xaaladda reer Qorlugud ka weyn, reer Buuhoodlana ka weyn, sababtoo ah reer Buuhoodle meeshooday fadhiyaan, reer Qorlugud baa soo duulaya, kursigaasaana lagu kursigaa lagu khalkhalinayaa.
Wakaa.
Nimankaasaa loo dan leeyahay maanta durbi soo rooraya lahaa digjoojinba waddan baanu difaacaynaa. Ma qof ba habti, bal qof duulimaad hadduu dha dad baa difaacaya, ka war duulimaad qof ah.
Waa khiyaali dee abti, waa khiyaaliga laga dhaadhiciyey. Maxaan difaaca sonigan gurigayga joogo?
Yaa waa khiyaali.
Anigu abti
Waxaa la gaalka dil garkiisana sii.
Gaalka dil gartiisana sii. Anigu hurre walan wal baan ilaahay oo naxariista waxaan weydiiyey adeer marka adeeroo marka cambiray soo heesayseen meeshan Dhulbahanta kugu soo xoomay xaggay ahayd? Tuulo yaroo abti, tuulo yaroo abti aanu degno la yidhaahdo Balcalan leh oo Qurulugud saacad iyo bar bay xagga Burco ka xigtaa. Waa lugta markaad lugaynayso. Ayuu igu yidhi magaalada Balcalan lay ahayd buu yidhi. Markaasaan anigu candhuuftaydii dib u laqay. Markaasa waxaan ku yidhi oo abti waxaan ku adeer waxaan ku weydiiyey, markay dhulku Dhulbahanta ahayd halkaa xaggaynu inagu degayna? Gubantan iyo baynu ka nimi buu yidhi, oo waxaynu ka soo tallaabnay xaggan maaragtay Berbere iyo maaragtay abti Burco eeriyadeeda buuraheeda.
Yaa buurahaasaad saarteen dhulka inta badan annagaa degi jirnay abtiye.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Hadda dhulkii baa idin qaadi waayey. Marka hadda waa dhulbaa nimankaasi wax kale la dooni maayo, waxana waa la eedaya.
Imika abti- No, wallahi baanay qaaday. Eeg abti.
Annagana waana sii galaasanaya.
Eeg, waan wada deganayn, waan la deganayn. Waxa jiray imika anigu waxaan ku dhashay, mataqaanaa meeshaan ku dhashay waa Xedhedhan.
Xagee ku dhalatay?
Dee Xedhedhan.
Aniga waxa ku timaadeen waa soo guurteen, reer guuraa waa ladku ahaa.
Idheh aabba, eeg abtiye, Xedhedhankii aan ku dhashay dee Dhulbahantaa lahaayoo deganaa.
Dee haa abti, dhulku dadka nabad marka yahay waa ku filaya, dad nabad leeyahay dhulku waa ku filaya dadka.
Imika meesha la Meesha la eeg meesha imika idinka haysta waxaa la yahaa Maroodi ka dhac, Libax Yaale, maxaa la yidhahdaa, Qaydaro.
Dhulka maxaa laga qaaday?
Waa eriyada markaad xaggaa horofadhi uga kacdo ee xaggaa iyo Buuhoodle xaggeeda qabanayso ee aad Sool joogtay xaggaa qabanayso ayay tahay. Dhulkaasaan maray oo dadku wada deganaa, aanu ismidab soocayn. War waa reer Waxay saadanahay, war waa reer Khaaliday, waxaas ma garanaysaa?
Waa reer Solomada uga bare Cabdillahi Xasan Cabdillah.
Maya, Habarta waxay noqotay qarax lasoo tuuraya, abti, qarax lasoo tuuraya noqotayo marba meel loo biyeynayo.
Maanta se maanta Maanta Bulaxana haysta eege.
Marba gaadhi meel loo istaaraya noqotee, bal bariiska iyo jawaanada loo soo guraya marba Garxajis iyo keenayaan sabayst. Bal wiilal haydii noqdeen baan leeyahay. Daalin waa jabaya, nin soo duulayo oo waxbaan difaacaya.
Cajaayib.
Inay soo duuleen iyagu cid waliba waa ogtay, iyaguna waa ogyihin, anaguna waa ognahay. Abta adduba soobaa maqan iyagu soo duuleen.
Dee abta xaggaan ka maqlay soo tish ilaa shalay aan qaylinayan lahaa war dagaalka yaa bilaabay ee waxa lagu leeyahayba qaar baa halkaa kusoo qoraya. Maanta Dhulbahantaa gardaraa, markaasaan ku yidhi soo qabso oo siduu ku gardaraa eeg waa qoraal.
Abti, shalay daraadba weerarka iyagaa soo qaaday. Taa aniga qofkii ka dambeeyaa weydiin, aniga Dhulbaantana god la geli maayo Habar Jeclo, laakiin shalay daraadba labadaba weerarka iyagaa soo qaaday, anaa ku cadaynaya.
Bes abti, bes.
Qofkii ka dambeeyaa weydiin, anigu midna god la geli maayo, keligaba godka gelaya, xisaabtaydu keligaba ahaanaysa.
Waa run.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kolay dee caqliga reerkan Ilaahay soo celiyo.
Aamin, aamin.
Dhulbaanta ay ku safteen, Dhulbahantaana soo weeraray, Dhulbaanta, Dhulbaan Daarood, Daarood inuusan joogin qof nafar Daarood meesha ma joogo, Dhulbaanta baa jooga.
Abtiyay, waxa dhacay.
Axmed Garaad iyo Khaalid baa jooga meesha.
Abtiyay, dhegeyso, waxa dhacay.
Isaaqoo dhan isugu yeedhay ilaa si dhigta la keenayo.
I dhegeyso, waxa dhacay. Colaadahaasaa imika dee idinka Xagar baaba degan, Xagar sareere weyn. Markii haddana waa laisdhex yaalla, haddana colaadaha dee jiray weligeedba sidan deeba looma kala dhiman, ila imika waa la kala dhintay.
Maya, la kala dhinto oo derbiya aynu kala dhisanayn oo fiican si aynan isu arag.
Mid labada
Abaar iyo jiilaal si aynan isu arag inuu derbiya kala dhisanayn oo fiican.
Dee waxay tiri darwiishadii baa tiri in gidaar lagu kala xeero electriya kii Israa'iil oo kale ayaa waxa abti waxa dhacay.
Maanta 60 jirku dhiiga ku qaadayo Buuhoodlaan ku afriyo, 70 jirku Buuhoodle lagugu aas. Abti ma waa ka yaabay dadka Ilaahay miyayna ka baqayn oo aakhiradooda ka fikiray?
Ma jirti, ma jirti.
Hadda TikTok haddaad gasho, wiilal yar basaa lagu wada baruray, wiilasha yar markii lasoo dirayay shalay maxaad lahaydeen?
War ka daaye.
War ka daaya, war ka daaya, saasa naagu wada baroraya, naagida qormidu joogay sida wiilal yarada daldalo kusoo loo faree.
War ka daaye, war ka daaye.
Haa, hadeerna waa looga sirdaraya.
Weli wadadii weli wadadii abtigay Weli wadadii ha raqlayso may marin.
Ilaahay waxaan ku baryaynaa dagaal dambe inuusan dhicin.
Weli waxaan leeyahay war Ilaahay laga yaabo.
Weli waa la nabad qabaa, weli waa la nabad qabaa, weli.
War Ilaahay laga yaabo.
Weli waa la nabad qabaa. Ilaahay ummadan, Ilaahay isagaa dadkan abuurtay, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ha kala qaboojiyo, annaga wax kala garan mayne. Ninka daalinka ee soo duulay war Ilaahay waa arkaaye, gurigiisaa ku celiyo.
Anigu waxaan la yaabanahay. Imika reer iska daaye, haddaanu imika sinaado belidhiiggaa berkada ka qota anagoo dee degaan anaga nolo diidi maaye. Nin kale oo Axmed reer Biniini hadduu isnaado berkad ka qodo, waa laga aasaya.
Waka.
Oo reer Daahir uma ogola in lala dego.
Qof Soo yaacaya.
Dee dhegeyso Solomadow. Dee dhegeyso, Solomadow ceelasha ay annagu aanu lahayn iyo kuwii Dhulbaante ayay wada qarsadeen oo ay ooteen oo ay toona qaateen. Wallaahi been kuu sheegi maayo, ma ogola in cidila soo degto, wayna dabar jareen si aan uga guuro meeshan ilaa annagaa dejinayne. Markaa ninka anigii baan waxba isu ogolaynoo dhul Dhulbahanta ah baan ku socdaa. Bal hadda eege, nin Maxamed Abukora, nin Maxamed Abukora waxba u ogolay oo nin Faarax Cabdillah, nin Faarax Cabdillah inuu nin meel abta waxaa jira laba qararadu waa laba. Qarara yar iyo qarara weyn baa la kala yahay. Qarara weyn waa taa dee Safeer iyo Etoobiya ee Dhulbaantuu dego. Qarara yarra markaad halkan iyo Habarheesha iyo eriyadeedana u dhowdahay. Niman Booranaa degan.
Niman hee?
Boorana.
Boorantu muxuu Etoobiya?
Maya, waa annage Booranta Axmed Faarax baa Booran la yaallaa. Booran baa degan. Nin Barre Cabdillah baa isiri la dego faadhfaadho oo berkad ka qodo. Way dileen.
Bal ka war.
Bal maanta Habar Jeclana way ka hadlayaane, xaggee loo socdaa?
Halkan
Ila ereygan anaa lahaa, heesta layga xaday, soo ma ogid?
Meel daran baa loo socdaa iyo miskood.
Ya.
Meel daran, meel daran iyo hore miskood baa loo socdaa. Bal bariiska sabayste yahayda wiilal haydii noqdeen baan leeyahay, iyo kacira soo dhiyo wiilal haydii noqdeen.
Nacam, aad baad umahadsantay.
Bal haddii Wiilkaagii aad ku dagaalgasay, maxaad beri ku hadda? Wiilkeed bay ku dagaalgalayaan, hadba meel soo dirayaan wiilasha reer masaakiinta.
Iyaga u taallaa inankiisa yar haddii lagu guurayo, isagay u taallaa, aniga shaqadayda maaha, waan tirinayaa uun.
Haa, ma waxay ka faa'iidaan baynu eegaynaa.
Ya.
Ilaahay sa khayr ha keeno, hayaabta Ilaahayna khayr ha keeno, wax kala garan mayno.
Aamin, jazaaka Allah khayr abti. Waa yahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyay ummadda Soomaaliyeed, nin degay, nin diidan in walaalkii la dego. Bal hadda dhegaysta, nin Caynaba soo Caynaba maaha oo lama wada deganayn. Soo nin Axmed Faaraxa ma yihi oo dadkii ku dagaalamay ee Dhulbaante la dagaalamayay ma yihi? Layma ogola inaan guri yar ka dhisto. Cumar iyo reer Yunis bay diidaya. Bal hadda dhegaysta, bal magacan haddaba la warfinayo ina ayaa ahay Axmed Faarax baan Axmed Faarax inuu la degala ogolayn oo aynu ognay oo la iska aasaya. Nuux baa Nuux diiday, Reer Yonis baa Reer Yonis diiday, Biciidaa Biciida diiday. War beentan aynu shubayno maxaa loo joojin laayay? Ma in dadku idin barto oo aynu waddadii ha raqlayso caadi u marraa la doonaya, soo ma ya? Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, xalagee loo socdaa? Marka waxaan idin leeyahay, waan saaka idiin sheegayaa, nimanyow, ha laga joojiyo waxaan brobaganda aha. Nin baan kursigiisa dhiiggayga ugu qubayaa aniga, taasi waa mid iga weyn, taasi mid la ii dhigay oo aan arki karo. Waa bal u qora, u qora ninkaa nambarka ninkaasi, bal waxbaa wadee, bal waxbaa soo wadee, u qora, u qora ninkaa nambarka u soo qora. Marka waxaan idin leeyahay, bal Ilaahay baan kuu dhaariyey, markaan Axmed Faarax diiday inuu tuuladaydii ka dhisto wax uu Axmed Faarax yahay, Buuhoodlena aan ku hadaaqaya, ka war iyo nin Dhulbaanta oo Hartiya oo Daarooda. Ereygaa ninkii iga garanayo adigaa naqi, waayo waa munaafiqnimo weeye. Walaalkay baan diiday inaanu wada degno, aan idhahdo tan anaa leh. Nin baan meeshiisii Habarjecel ahaan haddana shaar ku gashanaya. Mid aniga lay dhigay maaha, mid aniga la ii dhigay maaha, laymana dhigi doono. Oo koran dhaqle intuu yimi buu idinku wareegi, idinku wareegi, idinku wareegi. Raray lagu shaqaysto inanka ino baha walana wuxuu maleegaya waan arkay. Maxamuud Guuleedna wuu hadla, wuxuu yihi gacantan wana difaacna, waa la gelayaa buu yidhi doorashada. Maxamuud Guuleedna waxaan leeyahay, Maxamuud Guuleedow, sharci baa lagugu doortay adiga. Sharci 6 bilood baa la baadhayay bini aadmi oo aad ogeydo geed la oota oo adoo geel iskala joogo laguu yeedha. Boorantaadaa kala bax meesha. Boorantaasi waa cayn baxaysa, ina Kaahin dab buu gelinayaaye, kala bax booran oo intaad baaq dheer dirto waxaa taa wixii Axmed Faarax meeshaa ka baxeen. Markaa waxaan eegayaa bal solomadowda baha shan firig firigle inay wax iska celiyaan. Waa simbal ta aan ku farayaa maanta, Maxamuud Guuleed farayaa waxa weeyaan ka soo saar oo waxa taa wixii Axmed Faarax ku jiraa shaqadayda maaha, wixii ka soo bixi waaye siidhiga ugu dhufo. Ila waad ogey afartan nin laynaga raafay, aad tiri annagu qaranna kuma soconno, waxbana kuma soconne, ee afartan nin ee reeb doonan Dhulbaanta afduubay waadigii yidhi cidina gurmadna uma baahnin, cidna uma baahnin, annagaa gelayna afartaadii nin lagu keenay. Maanta halkaasay taaganta ka qaado. Anigu waan ereygaasaan kule, waayo dagaal baa layna gelinaya aan jirin oo siyaasadeeda. Nin kursigiiya kala bax dadkaaga, kala bax dadkaaga, waa lays dhiijinayaa. Markaa ama reer Yuusuf waxay iska celiyeen ama Solomada waxay iska celiso, uga soo baxa oo degaankeena inoo iskuurgareeya. Waa simbal, maba gura fogeynayo.
Waa la kala xishoon waay, soo maa? Wallahi inaanan gura fogeynayn. Maxamuud Guuleedow, itisxaam iyo altixaad iyo baa laguusha kala soo bax raggaaga meesha. Waa simple, simple wey. Maba gura fogeynaya anigu, waayo anaa la doonayaa in dhiiggayga inta la miirto nin dalbale oo bilaaxiniyu ku fadhiyo kursi habarteed bay ka tahay. Imikaba iskaga soo baxa Boorane, Booran iskaga soo baxa. Ragga la haysta waa raggaagii, Maxamuud Guuleedow. Three heavyweight Booran. Imikaba waa kuu sheegaya, waan idiin sheegaya ya. Marka waxaan idin leeyahay, horta halkaas ayay saaka maraysaa. Saaka halkaas waddadaa ha raqalayso ayay soo martay. Waa la isbaranayaa, nacnacduna way soo dhammaanaysaa. Wixii mashruuca soo qaatayna iyagaa loo daynaya. Wixii mashruuca soo qaata wallahi iyagaa loo daynaya iyo bilaahi iyo.